Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share garee. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar ayaa dhigiis dabcan superstarka caanka ee Allu Arjun ugu hambaliyey guusha uu gaaray filimka Pushpa. Akshay Kumar wuxuu yidhahday kani waa guuleysta. Sidoo kalena wuxuu waxaan aad ugu farxay guusha weyn uu gaaray dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Kumar oo bogaadinaya dabcan Allu Arjun iyo tiimka Pushpa guusha ay gaareen, wuxuu banaanka soo dhigay siduu ugu faraxsan yahay guusha filimkan uu gaaray. Mashruucan director ka yahay Sukumar waxaa lagu daawaday luqadaha ay ka mid yihiin Tamiil, Telugu, Kannada, Malayalam iyo Hindi. Weliba si gaara qaybta Afindiga si weyn ay u qabsaday marka la fiirsha Bombay iyo Delhi iyo dhammaan waqooyiga Hindiya. Sidaa darteed marka Akshay Kumar waa shakhsi libinta yaqaana, wuxuu dhahay hambalyo Allu Arjun, filimkaaga wuxuu noqday mid saameyn lixaadla dabcan yeeshay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Hindi idil ayuu qabsaday Pushpa The Rise, kani waa dabcan guuleysto weyn. Sidoo kale wuxuu dhahay kani dabcan waa guuleysto weyn oo dabcan shirkadeena aad u caawi, wuxuu ka wadaa industry guud ee Hindiya. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaan qorsheynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u daawado filimkan xiisaha badan. Marka Akshay Kumar wuxuu bogaadiyey guusha uu gaaray filimka dabcan Pushpa. Allu Arjun asigana dabcan ma uusan ka aamusan ammaantuu Kumar usoo jeediyey. Wuxuu dhahay aad iyo aada u mahadsantahay mudane Akshay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan inaan dabcan helno ama iisoo dirtay fariintaada ku aadan wanaagga. Sidoo kale Allu Arjun wuxuu dhahayay adigana hambalyo, waxaan kugu hambalyeena, sidoo kalena aan ku faraxsanahay in shacabka guud ee Hindiya inaad tiyaatarada dib ugu soo celisay. Sidoo kalena waxaa tahay qofkii bilaabay in industry guud ama fanka guud ee Hindiya uu iftiimo. Wuxuu ka wada hadalkaas in Akshay Kumar filimkii Sooryavanshi feestadii Diwali dabcan la daawaday, Hindi oo idil uu qabsaday. Wuxuu ahaa filim weyn oo 18 bilood kadib soo baxay, sidoo kale saameyn lixaad la imaatan iyo saameyntii COVID-19. Marka labada superstar si weyn ayay dabcan isku bogaadiyeen sida haatan muuqato, waana arrin wanaagsan. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan qodob ku aadan isla superstar Akshay Kumar ayaa dabcan waxayna kaga helnaa sheeko xiisa badan filimkiisii classicga ahay Rowdy Rathore oo la daawada 2012, kaasoo blockbuster taariikhiga noqday. Hadda waxaa la xaqiijiyey in qayb labaad laga sameynayo. Qoraaga caanka laga dambeeya Vijayendra Prasad oo dabcan qoray filimada Bahubali iyo Bajrangi Bhaijaan, mashaariic kale oo hirgaleen, ayaa haatan xaqiijiyey inuu in badan diyaariyay sheekada filimka Rowdy Rathore 2. Sidoo kaletana Akshay Kumar iyo Sonakshi Sinha kaalintooday qaadan doonaan. Waxaa lagu soo dari doonaa atirisho cusub. Tani waxay ka dhigantay akhbaar weyn oo Kumar iyo taageerayaasha usoo yeertay. Maantana social media ayagaa haystaan in lagu dhawaaqa filimka Rowdy Rathore 2 in la sameyn doono, sababtoo kani waa film blockbuster si weyn loo jeceliyay. Waxaa producerka Sanjay Leela Bhansali asagana uu xaqiijiyay bartamaha sanadka nagu soo foolle shaqadiis inay bilaaban doonto. Marka Akshay Kumar oo hore mashaariic kala duwan gacanta ugu haystay, hadda waxay ka dhigantay waxaa uu soo kordhay Rowdy Rathore 2, maadaama Vijayendra Prasad xaqiijiyay sheekada filimka inuu qoray, inta badana sheekada uu diyaariyey. Saa darteed marka waa official, Sanjay Leela Bhansali Akshay Kumar mar kale dib u midoobi doonaa. Waxaana la sameyn doonaa filimkii classic ahay Rowdy Rathore qaybtiisa labaad ayaa la sameyn doonaa meel ku qorta. Saaxiibada qiimaha badan, xidigta caanka ee Aishwarya Bachchan lagu dhegan yahay waxaa la wareystay in ka badan 5 saacadood 24-ka saac ugu dambeysay. Dhankaasi Delhi lagu wareystay, waxaana la wareysteen hay-adaha kala duwan ee canshuuraadka Hindiya qaabilsan. Waxaa lagu haystaa gabadhan inay jibisay sharciyada ku aadan nidaamka loo yaqaano dabcan forex trade-ka ama dabcan lacagaha, saaxiibada qiimaha badan, habka online-ka dabcan looga sameeya ganacsiga. Aishwarya waxaa lagu haystaa meelo ka baxsan Hindiya inay lacaga gashatay, lacagaha maalgashi ee ku sameysana ee dabcan ka hesha lacaga aad aad u fara badan, kuwaasoo aan la canshuurin. Gabadhan waa 48 jir, waxaa sodog u ah megastarka laga dambeeya Amitabh Bachchan. Waxay u dhaxdaa actorka caanka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ugu badnaa dukumenti la helay 2017, kaasoo dabcan si gaar loogu sheegay sanadii 2016 fadeexada loo yaqaan Panama Papers oo kasoo muuqdeen shakhsiyaadka caalamka ugu caansan iyo lacagaha ay la dhunteen, kuwaasoo dabcan wax canshuur laga qaadin. Sidaa darteed marka Aishwarya waxaa lagu haystaa lacaga fara badan oo ay banaanka ka sameysay nidaamka online-ka lacagaha loo sameeyey, taasoo aan dabagal lagu sameynin. Lacagtaas waxaa la sheegay weliba 4 sano ugu dambeysay ayaa Ash waxay ka sameysay malaayiin lacag. Hadda baaris badana ku socoto. Weliba dukumenti kale waxaa lagu ogaaday qoyska reer Bachchan in 15-ka sano ugu dambeysay lacaga fara badan ay geysteen meelo ka baxsan Hindiya, lacagahaasna daawadayaasha qiimo badan ee maalgashi xoogan ku sameeyeen, dowladda Hindiya aysan ka warqabin, gaar ahaan waxda canshuuraadka ah oo lacag fara badan qoyska Bachchan ay sameeyeen oo aan la canshuurin. Balse hadda si gaar waxaa loo haystaa Aishwarya Bachchan iyo fadeexada kusoo aaday ku aadane lacagaha dabcan banaanka ay ka abuurtay oo aan dabagal gaar lagu sameyn. Aragtidiina ka dhiibta marka Ash iyo culayska badan saaran, inkastoo ay qayb ka tahay 300 qofood oo Hindiyaan ah oo dabcan qaybkee fadeexada loo yaqaana Panama Papers, haddana waxaa ugu caansan Ash oo su-aalo culus la weydiiyey. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan warbixin ku aadan filimka weyn la wada sugaa Triple R ayaa lasoo bandhigay tiyaatarada laga daawan doono gudaha Mareykanka laga bilaabo 6da Janaayo hadduu Alla idmo. Filimkan waxaa loo diyaariyey 1000 tiyaatar Oo luqadda af Telugu lagu daawan doono, 793 tiyaatar lagu daawan doono luqadda af Hindiga, 291 tiyaatar lagu daawan doono luqadda af Tamiil, 62 tiyaatar waxaa lagu daawan doona luqadda loo yaqaano Kannada ama af Kannada. Sidoo kale 66 tiyaatar waxaa loo diyaariyey luqadda af Malayalamka lagu daawan doono. Sidaa darteed wadarta guud gudaha USA filimka Triple R waxaa la saari doonaa 2212 tiyaatar oo lagu daawan doono shanta luqada Hindi ugu waaweyn. Sidaa darteed wuxuu noqon taariikh ahaan filimka ugu weyn dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindi sameeyaan oo laga daawan doono waqooyiga dabcan America. Sidaa darteed marka filimka Triple R si official wuxuu u noqon doonaa filimka ugu weyn taariikh ahaan ay sameeyeen dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya ee laga daawan doono waqooyiga America, maadaama 2212 tiyaatar official loo diyaariyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xidiga la wada jecel yahay laga dambeeya Natural Star Nani waxaa jimcadan usoo baxaya filimkiisa weyn lagu magacaabay Shyam Singha Roy. Kani wuxuu ka mid yahay filimada Telugu kuwooda ugu weyn sanadkan la daawan doono qeybihiisa dambe. Waxaana loogu talagalay toddobaadkan markii la daafeystada Christmaskii sanadka cusub inuu filimkan ka faa'iideysto. Shyam Singha Roy Nani wuxuu ku matalaya laba door oo kala duwan: door xilligan casriga uu ku matalaya dabcan director ah iyo door dabcan halgamaa hore oo dhanka boqortooyada Kalkata ka jirtay ka talin jiray. Nani wuxuu sheegay aad in ugu faraxsan yahay filimada koonfur Hindiya iyo saameynta guud ahaan ay ku yeelanayaan Hindiya, wuxuuna bogaaday filimka Pushpa Allu Arjun hogaamiye ka yahay siduu Hindi u qabsaday. Saa darteed wuxuu leeyahay atoorahan, anigana waxaan diyaar u ahay mustaqbalka dhow inaan sameeyo filimo dabcan pan India ah. Hadda filimkiisa lagu magacaabo Shyam Singha Roy waxaa lagu daawan doona luqadaha af Tamil iyo sidoo kale af Telugu. Saa darteed wuxuu leeyahay atooraha mustaqbalka waxaan rabaa inaan sameeyo film pan India movie ah, maadaama uu ka dhawaajiyay dhammaan atoorayaasha koonfur Hindiya in si weyn looga helo. Marka actorkan wuxuu kalsooni banaan ku qabaa filimkiisa Shyam Singha Roy daawadayaasha loogu talagalay toddobaadka inay ka heli doonaan. Sidoo kalena wuxuu soo dhaweeyay filimka Pushpa guusha lixaadda uu gaaray, wuxuuna sheegay filimkiis dabcan iyo filimka Pushpa inaysan isku target ahayn oo dabcan si isku mid ah tiyaatarada kaga gedmi doonaa. Marka Nani wuu soo laabtay, filimkan wuxuu noqon doonaa mid masraxa loo saari doono, ayadoo labadiisa filim ugu dambeeya marka la fiiriyo OTT-ga ama internetka laga daawaday, laakiin midkan wuxuu noqon doonaa mid tiyaatara la saarayo oo taageerayaashiis ay ku raaxaysan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaaba Gehriyaan ayaa si rasmi shaaca looga qaada maalmo kahor in laga daawan doono barta OTT. Mashruucan Deepika Padukone hogaamiye kee, sidoo kale waxaa la jiray actarka lagu magacaaba Siddhant Chaturvedi, gabadha lagu magacaabo Ananya Panday iyo wiilka lagu magacaabo Darya Qarwa. Filimkan dabcan waxaa producerka ee kambaniga lagu magacaabo Dharma Production. Waxaa marka hore la rabay in la saaro tiyaatarada, laakiin waxaa la sheegay directorka lagu magacaabo Shakun Batra inuu qaato tilaabo midaas ka duwan oo hadda OTT-ga laga daawan doonaa filimkan xiisaha badan. Gaar ahaan waxaa la daawan doonaa sida haatan diiwaan gashan 25-ka Janaayo ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Filimka Gehriyaan waxaa la sheegay dabcan reer magaalka in lagu talagalay Deepika Padukone jacayl la wadaagi doonta actarka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi. Kani dabcan waxaa la sheegay inuu yahay jacayl afar geesood ah oo dhammaan jilayaasha kala duwan filimkan jacayl isku qaadi doonaan, waxaana producerka Karan Johar mashruuca reer magaalka lagu talagalay. Saa darteed marka Deepika Padukone filimkeeda OTT-ga loo wiciyey, xidigtan waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in filimkan Amazon Prime Video laga daawan doono hadduu Alla idmo 25-ka Janaayo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, jimcadan waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Atrangi Re, hogaamiyaalkeena Akshay Kumar, Sara Ali Khan, Dhanushkani waa jacayl saddex geesood. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Filimkan heesaha laga soo bandhigay dhammaantood waxay noqdeen kuwo hirgaleen. Sidoo kale hadalhayntiis aad iyo aad u sareysa, Akshay Kumar, Dhanush isku imaadeen, laba superstar si weyn loo jeceliyo. Saa darteed haatan waxaa la saadaalinaa toddobaadkan filimada OTT-ga laga daawan doono number one u noqon doono filimka lagu magacaabo Atrangi Re oo iskore lixaad lagu ka dhigi doono dhanka OTT-ga. Mashruucan waxaa director ka ah Anand L Rai. Sidoo kale tan waxaa laisla dhexmaraa filimkan Akshay Kumar inuu door caawiyo ama supporting ku leeyahay. Si kastaba ahaata, jimcadan ogaan doona maadaama OTT-ga laga daawanayo filimkan, laakiin hadalhayntiis cirkee mareysaa, waxaana lagu tilmaamay filimka ugu weyn uguna saameynta badan toddobaadkan dhammaan aflaanta kala duwan ee OTT-ga laga daawan doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.